Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Mudane Ibraahim Axmed Raabi, ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayihii heer qaran ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwo Dalays Shire Faarax, iyo xogayaha cusub ee heer qaran ee garabka haweenka, Marwo Sahra Saleebaan Cawad. Ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiinta garabyada haweenka ee degmooyinka caasimadda Hargeysa iyo haweenweynaha xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horan waxaa halkaasi ka hadlay Marwo Aamine Maxamuud Diiriye oo ka mid ah xubnaha sare ee xisbiga Kulmiye iyo Marwo Sahre Maxamuud Xuseen, Sahre Basbaas, oo ah agaasimo waaxeedka waaxda dadweynaha ee komishinka aidiska ee Somaliland. Waxaana halkaasi ay ka jeediyeen kelmado ay ku sagootinayaan xogayihii hore ee garabka haweenka, islamarkaasina ay kusoo dhaweynayaan xogayaha cusub ee garabka haweenka.
Maanta joognaa waa xaflad xil wareejina Dalays Shire Faarax oo ahayd guddoomiyihii haweenka ee heer qaran muddo dheerna, muddo dheer yaan odhanay de ilaa xisbigu intuu jirayba ahayd rukumadii runtii aada iyo aada uga soo shaqeeyey ee uu ku taagnaa eenu wada shaqaynaynay ee walaashaya ahayd ee xisbiga ahayd. Odhan maayo anuu Dalays waan sii sagootaya, odhan maayo Sahrena waan soo dhaweynaya, odhan maayo, waayo waxaanan odhanayn Dalays ma sagootayo. Qofka marka la sagootayo oo markuu dee meesha ka tegayo, waa meesheedii bay joogtaa, mana tegayso.
Xilka dee marka la yska qaado maaha. Waxaan u malaynayaa haweenku dabeecad baynu naqaanaa, haweenkeena gobolka Togdheeroo raggu marka xilka laga qaado way dudaan, laakiin inagu marka xilka laynaga qaado ma dudnee, waynu sii hambalyeynaa, waynu ku wada shaqaynaa.
Sidoo kale waxaa iyana halkaasi ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani.
Subxaanahu watacaala uu u sakhiro oo u fududeeyo walaashay Sahre Saleebaan Cawil, oo aan leeyahay marka hore waan kuu hambalyeynayaa, mar labaadkana waan kuugu ducaynayaa in Eebbe subxaana wa tacaala uu kuu fududeeyo xilkan. Waxaan qirayaa, markhaatina ka ahay, inaad tahay qof u qalmo qabana kara, kartideedana aad leedahay iyo dadwadideeda. Waxaa lagaa doonayaa dadaal dheeraada oo intaadii ka badan, kaas oo aad ku xambaarayso Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha xisbiga Kulmiye, gaar ahaan haweenka kala duwan ee xaaladaha kala duwan iyo gobollada kala duwan ku nool. Waxaan Eebbe kuu rajaynayaa inuu kuu fududeeyo oo kuu sakhiro. Waxaan leeyahay walaashay Dalays Shire Faaraxna xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo sidii shalay aad adigu ugala wareegtay Canab Cumar Ileeye oo walaasheen ahayd.
Xogayihii hore ee garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye, Marwo Dalays Shire Faarax, ayaa iyadana munaasabadaasi hadal ka jeedisay, waxaana sheegtay inay ku faraxsan tahay xilkaasi ay wareejinaysa maanta, iyadoo ka warantay muddada ay haysay xilkaasi.
Kulmiyaan ahay, waan ahaan doonaa, waan joogi doonaa, waan ka shaqayn doonaa. Intii aan qaban jiray iyo inka badanna waan qaban doonaa, Ilaahay iidamkiisa. Intii aan qabtay iyo inka badanna waan qaban doonaa. Warbixin yar baan adeertay siinayaa. In adeer, horta xusbigu wuxuu u qaybsamaa, adiguba Kulmiyaad ahayd, waxaad ahayd kaambeyndaradii ugu waaweynaa ee gobolka Togdheer, laakiin xaruntan aan kaaga warramaya. Waaxda xaruntan ee aynu taagannahay Kulmiye waa waaxda ugu qaalisan xusbiga Kulmiye, waa waaxda garabka haweenka, waa waaxda habluhu ay howlwadanadooda ka sii daayaan dal iyo dabadba ay isugu yimaadaan.
Xogayaha cusub ee garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Kulmiye, Marwe Sahre Saleebaan, ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay, waxaana ay bogaadisay xogayihii hore ee xilka kala wareegayso, iyadoo tilmaantay inay halkaasi kasii ambaqadi doonto shaqooyinkii u yaalay xogayahaasi hore.
Haweenweynaha qaranka ee xisbiga Kulmiye waxaan ku soo dhoweyn doonaa qalbi furan iyo niyad furan. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan idiin sameeyo sinaan iyo cadaalad. Marka horeba anigu agteyda waxa taala sinaan iyo cadaalad. Qofka aan la saaxiibka ahay iyo qofka aan la ehelka ahay waxaan kula ahay gurigayga, laakiin kulama ihi xisbiga dhexdiisa. Insha Allah bidmillaahi kariim, waxaynu noqon doonaa kuwa gamcays qabsada, waxaynu noqon doonaa kuwa doono waxay naga maqan, waxaynu noqon doonaa kuwa shaqa ka dhaxayso.
Ugu dambeyntii, xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Ibraahim Axmed Raabi, ayaa xilkaasi u kala wareejiyey garabyada haweenka xisbiga Kulmiye, xogayaha cusub iyo xogayihii hore.
Linihiin haddii qof xisbiga howlwadeen u soo ahaa uu isbeddel oo dhaco la beddelayo, inay dudmo iyo si xafiirtana kula kala wareegaan, laakiinse waxaanu annagu hirgelinaynaa, aanu soo dhowaynaynaa in sidaa milgaha badan ay dadku xilka ula kala wareegaan, isu soo dhoweeyaan, isu sii macasalaameeyaan. Marka waa arrin lagu faani karo, waa arrin dimuqraadiyadda ka mida, waa arrin ka mida maamul wanaagga iyo sida wanaagsana wax loo wado.
Gabagabadii, garabka haweenka xisbiga Kulmiye ayaa munaasabada hadhimo sharafeeda ku maamusay xogayaha heer qaran, xogayaha cusub ee heer qaran.
Ee garabka haweenka xisbiga Kulmiye.